God aad u weyn oo aan la garanaynin waxaa sii fidinaya ayaa lagu arkay waddanka Chile. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay inay baadhitaan ku sameynayaan god aad u weyn oo hoos u qodan oo aan la garanaynin waxa uu yahay. Godkani ayaa dalkaasi lagu arkay maalintii Sabtidii, waxaana uu ku yaalaa meel u dhow goob macdanta laga qodo oo ku taalla dhinaca waqooyi ee waddankaasi Chile. Muuqaal ay duubtay diyaarad kamarad ku rakiban oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ayaa muujinaysa godkaasi oo lagu arkay dhul ay macdan ku qodaysay shirkad laga leeyahay waddanka Canada. Arrimaha mucjisada ee lagula yaabay godkaasina waxaa ka mid ah inuu marba marka kasii dambaysa uu sii fidayo iyadoon la arkaynin cidda qodaysa. Waaxda qaranka ee adeega dhulka iyo macdanta ee waddanka Chile ayaa khubro u dirtay aagga si baadhitaan ay ugu sameeyaan. Godkani waxa uu ku yaalaa meel qiyaastii u jirta 665 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ee Santiago, waxaana la aaminsan yahay in qeyb ka mid a dhulka ay quustay dhanka hoose, laakiin lama hayo xog faahfaahsan. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.